Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Hure Haariye, ayaa kulan la qaatay madaxda Afrika u qaabilsan hay-adda EUCAP oo ay hogaaminayso haweeneyda u qaabilsan howlgalka Afrika, Mrs Dania Costa, iyo sidoo kale madaxda adeega ee hay-addaasi iyo saraakiil ka socotay hay-adda EUCAP ee Midowga Yurub. Sida lagu sheegay war qoraala uu soo saaray afhayeenka ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca badda Somaliland, Gaashaanle Cabdisalaan Maxamed Cabaas Duncarbeed. Shirkan oo ka dhacay taliska saldhigga koobaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee labada dhinac. Qodobada kale ay labada dhinac isla soo qaadeen waxaa ka mid ah sidii ay Midowga Yurub gacan buuxda uga siin lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, gaar ahaana inay ka taageeraan dhinacyada qalabka badda sida doonyaha, maraakiibta iyo qalabka isgaarsiinta badda iyo berrigaba, tababarada iyo dhismayaasha taawarada raadaarka ah ee lagu ilaaliyo gaadiidka iyo cadowga badda soo gala. Waxay madaxda hay-adda EU ka ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan taageerada dhinaca dhismayaasha isgaarsiinta iyo qalabka masaafada fog wax ka arka ee raadaalka iyo tababarka iyo weliba aqoonta ciidanka. Shirka kadib waxay wafdiga ka socday hay-adda EUCAP ee Midowga Yurub ay kormeer ku tageen dekadda Berbera iyo qaybaha kala duwan ee xarunta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Shirkan waxaa taliyaha ku wehelinayay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Saaxil, Gaashaanla Sare Haaruun Siciid Cali, iyo madaxa xidhiirka arrimaha dibadda ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Gaashaanla Dhexe Khadar Maxamed Ciise. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.